Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo ziyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay inaan soo qaadano muuqaal yar oo ku saabsan miisaanka tirada badan iyo dhibaatooyinka ka imaan karo. Marka miisaanka qof markii la dhahay, horta miisaanka badan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xayrtii ama maaragtay subagii jirka waa ka bix weysay, oo marka jirkii baa waxaa ku badan xayr iyo subag, fatka waxay dhahaan ayaga. Fatkan marka markuu jirka soo galo, meesha ugu horeyso uu qofka bini aadanka jirkiisa ku kaydinayo miisaankan ama fatkan maxaa waaye? Waa maqaarka hoostiisi meesha ah, subcutaneous fat waxay dhahaan waaye. Maqaarka hoostiisii buu meesha ugu horeyso uu qofka bini aadanka jirkiisi ku haynaya bay waxay dhahaan waa maqaarka hoostiisa. Marka horta aan ka bilaabno qofka jirkiisi ama maqaarkiisi markii uu fatka ama subaga badan leeyahay, dhibaatooyinka soo gaari kara maxaa waaye? Midda koowaad horta acnega ama nabraha maaragtay oo kasoo baxa dadka. Waan aragnay ciyaalahoo kaleeta hadda markii lagu soo sheego, maxaa lagu dhahaa? Saliidda badan baa keenayso. Marka qofkii nabro badan baa kasoo baxaayo, nabrihii kama dhammaanayaan. Sidoo kaleeta infection kama bixi karo maqaarkiisa, sababtoo ay tahay subagii baa ku badan. Nabrihii markay soo baxaan, meesha infection baa geli karto iyo dhibaatooyin kaleeto oo maqaarka ah buu keeni karaa. Marka meesha labaadna xagee waaye? Waa qaybahan hoose, waa meeshii maaragtay calooshii, kiliyihii, beerkii meeshii ku wada yaaleen baa ayadana xeyrta la wada gelinaya. Marka tan xagee dhibaatooyin maxay keeni kartaa? Sidaa u naqaano, waxay keenaysaa dhibaatooyin wadnaha ah. Wadnahaadi maaragtay xeyrtii hadduu ku batay, wuxuu gaarayaa xididmihii xeyrta. Xididmihii marka markuu maraayo xeyrtii, wuxuu xididmihiiba wuxuu soo yaraynayaa meeshii dhiiga u mari lahaa buu wuxuu kasoo dhigayaa meel yar, ilaan waxaa meesha ku wareegsantay maxaa waaye? Waa xeyrtii. Tan maxay keenaysaa? Sida dhibaatooyinka oo dhiigkarka oo kaleeto. Dadka miisaankoodii uu badan yahay badanaa waxaa lagu soo sheegi doonaa dhiigkarka iyo midka la dhaho high cholesterolka. High cholesterolka sidaan u aragnay waa xayrtii oo jirka ka badatay. Xayrtii marka jirka markii ka badatay, dhiiggii biraacaysa. Marka qofka waxaa la dhahaa cholesterolkaada aada u kacsan. Midda labaad waa dhiigkarkii. Xididmihii baa isxiray, waxaa la dhahayaa qofka dhiigkar baa ku dhacay. Tana hadhowtana maxay keeni kartaa? Dhibaatooyin badan bay keeni kartaa. Kiliya, dhibaatooyin kiliyaha ah bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa stroke qofka inuu ku dhaco, wadna istaag bay keeni kartaa iyo dhibaatooyin badan oo wadnaha ah. Midka kaleeto maxaa waaye? Waa beerkii. Asagana maadaama xayr badan ay fuulayso, kana waxay keenaysaa, sidaan usoo qaadanay hadda ka hor, beerka waa meesha ugu horeysa oo jirkeena sifayso. Wixii daawo soo galo, wixii sun soo galo jirkeena, meesha lagu sifeeyo waa beerka. Marka beerkii xayrtii markii ka badato, shaqadiisa si fiican uma samayn karo. Kan waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo beerka ah, in marka u dambaysna waxay keenaysaa beerkii oo joojiyo inuu shaqeeyoba. Keliyihii sidoo kaleeto, qofka bini aadanka marka waa dhiigkarkii baa ku kacayso. Xayrtiina keliyaha markay soo fadhiistaan waxay keenaysaa dhib oo ayadana ah maaragtay keliyihii waxay keenaysaa dhibaato, shaqadooda si fiican uma samaynayaan keliyaha. Marka tanna maxaa waaye? Waa xayrtii soo fuusha jirka. Maqaarkii aan dhahnay markii soo fuusho waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo maqaarka ah. Sidoo kaleeta xayrta wadnaha markay fuusho oo kaleeta, markay fuusho maaragtay beerka, keliyaha, kurta dhibaatooyin u keenaysaa, sababto ay tahay waxay saaraysaa culays aan jirin. Marka aan kasoo hadalna marka culayska jirkeena saarmaysa ka waran? Ilaan qofkii miisaan badan baa saaran, jirkiisi ma awoodo inuu qaado miisaankan. Tan maxay keenaysaa? Dhibaatooyin oo qofka waxay u keenaysaa ah lafa xanuun, kala goysyaasha bay waxay saaraysaa xoog iyo xanuun badan, neerfihii baa xanuun badan saarmaya, sababto ay tahay miisaan ka awood badan bay qaadayaan qofkii. Marka waxaa ku dhacaya waxaa waaye dhibaatooyin oo lugaha oo kaleeta ah, socodkii baa dhibaya qofka biniaadanka, ilaan xayrtii badan baa fuulan qofka jirkiisa. Waxaa dhibaya maaragtay kala goysyaasha inaa xanuunaya, gacmihii ma nuuxin karno qofkii, xataa jimicsi marka ma samayn karo, ilaan xanuun badan baa haaya qofkii biniaadanka. Sidoo kaleeta dhawaan bay waxay soo saareen oo ay dhahaan qofka biniaadanka lafa xanuun buu keenaa markuu miisaankiisa aada u badan yahay. Jirkaadi xayrta markay ku badan tahay, lafa xanuun baa ku fuulayso. Lafihii ma helayaan macdantii fiicneed oo loo baahnaa, calciumkooda si fiican maaha. Qofkiina lafihiisi baa waxaa loo baahan yahay inay qaadaan awood miisaanka awood badan. Tan baa marka waxay keenaysaa lafa xanuun bay qofka u keenaysaa. Qofka oo maaragtay miisaankiisa aad u badan waxay keenaysaa dhibaatooyin oo maxaa ah? Waxay keenaysaa qofkii inuu maaragtay jabitaan ku dhici karo oo lafahooda u jabi karaan qofka biniaadanka ah. Lafihii dilaac baa soo geli kara, ilan waa xoog badan baa saaran lafaha, miisaan badan baa saaran. Kaleeto Waxaa waaye sambabaheena dhibaatooyinka u geysan karto. Aan fiirno marka sambabaheena, maadaama xayr iyo jirkeena oo dhan fuushay, sambabihii meeshii iyo maaragtay ku kala bixi lahaayeen. Markuu qofka biniaadamka uu si fiican u neefsanayo, sambabihiis waa in si fiican u kala baxaan. Meeshii xayr baa qabsatay. Tan waxay keenaysaa meeshii iyo sambabihii ku kala bixi lahaayeen baa soo yaraatay. Marka qofka neeftiisa xataa dhib bay kusoo noqonaysaa oo si fiican uma neefsan karo. Tanna xataa sida midda kaleetay keeni karta maxaa waaye? Waa habeenkii qofka markuu saaxdo waxaa la dhaho sleep apnea dhibaatada ah. Tanna maxaa waaye? Waa qofkii biniaadanka ahaa markii aad saaxatid, ilaa adoo jiiftid xataa waa neefsanaysaa neeftii. Marka qofka markuu soo jiidaayo, maadaama miisaankii maarata ama xayrtii badneed meesha ay saaran tahay, culays baa saaran sambabihii iyo feerihii. Culayskii baa wuxuu keenayaa qofka neefta si fiican uma jiidi karo. Marka neefta waa inuu qofka xoog u jiidaa habeenkii. Ma arkin oo qofka markii marmarka qaarkood adoo jiiftid afka dadka neefsanaya ba arkaysaayo, xoog afka neefta uga jiidaya, ku dhahaya sankayga si fiican uga neefsan kari. Tan marka maxay keenaysaa? Qofkii afka xoog rabaa inuu ku jiido neefta, marmarka qaarkood dhuuntaa isxirayso ama dalqadii baa dhuunta xirayso. Dhuuntii marka markay isxirto, qofka maxaa ku dhacaya? Neeftii baa ku ceshoomayso oo ma neefsan kariyo, ilan waa meeshuu ka neefsanayay. Sanka neefta si fiican uga qaadan karo qofkaas. Afkii uu ka neefsanayo rabay neefta inuu xoog ugu jiidana, dhuuntii baa xirmaysa marmarka qaarkood. Markaas hurdada qofka kasoo kacaya asagoo soo boodaya. Tan maxaa la dhahaa? Sleep apnea. Hadhowtan waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan oo sida wadna istaagoo kaleeto, maaragtay, qofkii pressurekiisoo aad u kaca, ilaan waa qofkii jirkiisoo xoog usoo kacay, ilaa neeftaa ku ceshoontay. Marka taasna waa dhibaato kaleeto. Miisaanka ay keeni karta maxaa waaye? Dhibaatooyin hormoonadeena ah bay keeni kartaa. Miisaanka badan ama xayrta badan markii jirkeena ku jirto, dhibaatooyin waxay keeni kartaa. Midda koowaad, insulinka, waana hormoonka oo sonkorta. Insulinkii baa waxay ku keenaysaa dhibaato, jirkii insulinka si fiican uma soo saari karo. Tanaa waxay keenaysaa dhibaato oo ah qofkii jirkiisi ma soo saaraya insulin fiican, sonkortii marka jirka waa ku badane. Tan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa cudurka type 2 diabetiska. Type 2 diabetiskana sidaan u naqaano dhibaatooyin badan bay keentaa. Qofka waxay u keeni kartaa indhihii oo ka dhacay, waxay keeni kartaa maaragtay wadnaha uu dhibaatooyin ku keeni karaa, meel xataa qofka wuxuu gaari karaa heer oo ah in laga jaro lugtiisa ama meel oo nabar iyo boog kasoo baxda in laga jaro. Marka dhibaatooyin badan baa ka ibaani karno type 2 diabetiska sidaan u naqaano. Tan waa dhibaato kaleeto oo dadka miisaanka badan aad ugu imaato. Hormoonada marka kuwa kaleetana maxaa ka mid ah? Midda koowaad, hormoon la dhahaa leptin buu asagana aad u kiciyaa. Leptinka hormoonkan ah muxuu keenayaa? Leptinka wuxuu keenaa kiliyaha inaysan biyaha si fiican jirka uga saarin. Marka kiliyihii si fiican shaqadooda uma samaynayaan. Tan laba wax bay keenaysaa. Midda koowaad, kiliyihii baa dhibaato saarmayso ee si fiican uma shaqaynayaan. Midda labaadna, maadaama jirkaadi maaragtay biyihii fiicnaad, biyihii aadsan looga saarin, jirkaadi cusbadii baa ku badan, pressurekii baa aad ugu kacmaysa marka jirka. Midda kaleeto oo ka imaan karta maxaa waaye? Waa hormoonka la dhahaa estrogen. Estrogenka waa hormoonka markuu jirka ku badan yahay ay dhahaan badanaa wuxuu keeni karaa kansar. Kansaruhu keeni kara maxaa ka mid ah? Mid kansarka naasaha, kansarka mindhiciraha iyo caloosha, kansarka maaragta kaadi haysta. Waxaana dhanna xagee ka imaanayaan? Xayrtii badneed. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aan xoogaa wax ka wada fahamnay, miisaankan aan iska ilaalina insha Allah. Ilaa muuqaalkeeni kaleeto waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.